Marka xaqiiqo laga hadlayo, macallimiintaynu aadka u qadarina waa kuwey? Waa macalinka Ingiriisiga dhiga, soo ma? Ilmahan aayar unaad khadka ka saaraysaan isagoo meel fiican marinaya, ka daaya. Waa waalidkao dhan intay maqlaysa intay waxaa la yidhi qofkan khibradda u leh waxan ayaa qiimayn kara waxa weeye shayga ayaa qiimayn karaya. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، walaalayaal، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waqti gaaban baa la yidhi, goor gaaban, ereygeyd gaaban. Dhammaan marti sharafta halkan isugu timid waanu mahad celinayaa, waalidiinta, macallimiinta, waxa weeyaan ardaydan qiimaha badan, dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay nooga dhigo fadhigan kii waxa weeyaan aynu ku barakowno ee aakhirana wax inoo gooya. Culimadii baa ina wacdiday, aad iyo aad inoola hadashay. Waanadana inaynu qaadanno naftayda iyo idinkaba waan isku dardaarayaa. Anigu hal qodob un baan odhan lahaa. Waxa weeyaan qodobkaasi waxa weeyaan ixtiraamka, ilaalinta iyo qadarinta cidda wax ku bartay. Maanta waxa weeye halka waxa ugu badan waa arday qalin jabinaysa weeyaan. Ardayda waxaan ku dardaarayaa, ardayay, arday waxaad ku noqonaysaa, waxaad qiimo ku yeelanaysaa, waxaad waxa weeye cilmiga aad baratay uu kugu waxa weeyaan cilmi intifaac leh ood ku intifaacday aad ku noqonaysaa marka aad macalinkaaga ilaaliso, ee cidda wax ku bartay ee kugu tabacday aad ilaaliso. Marka arday kasta waxaan ku dardaarayaa inuu macalinkiisa ilaaliyo, uu macalinkiisa waxa weeyaan xurmeeyo, macalinkiisa macalinnimo u garto, waalidnimo u garto, waxa weeyaan ka dambeeyo. Taasaan idin dardaarmaya. Talabaad, waalidkaan u dardaarmayaayo, waalidow, ilmaha waxa weeyaan adiga caqli u ah, aduu Ilaahay mas-uul kaaga dhigay. Maadaamuu ilmuhu ilmo yar yahay, mas-uulkii adigaa ka ah. Adigana waxaan kugu dardaarayaa, waalid kastowba, inaad ilmahaaga macalinka wakhtiga u huraya ee cadeedda u taagan ee had iyo goor ka shaqaynaya siduu waxa weeye ilmahaasi horumar uu u gaadhi lahaa, inaad macalinkaa ilaaliso, inaad macalinkaasi macallimiinta kaaga duwanaado, inaad macalinka ugu qiimaha badan aad u aragsanaato. Maanta innaga marka xaqiiqo laga hadlayo, macallimiintaynu aadka u qadarina waa kuwey? Waa macalinka Ingiriisiga dhiga, soo ma? Kaasa aad loo qadariyaa. Qise waxaa jirtay mar aan horena aan u sheegay baa jirtayo, arday baa la soo dilay baa layidhi. Ardaygu madarasadii wuxuu dhigan jiray, maxay ahayde, iyo iskuul ayuu dhigan jiray. Kadib labada madarasad iyo iskuulka way isku garab yaaleen. Iskuulkaa yar shisheeyey. Ardayga soo macalinka soo dilay ardaygana wuxuu ahaa macalinkii Qur-aanka. Aabbihii baa budkiisa qaatay baa layidhi. Wuxuu doonaya macalinka inuu la soo dagaalamo. Markuu madarasadii ag marayuu dhaafay. Markuu waxa weye markaa madarasadaa shishaysa, iskuulkii baana sokeeya. Markuu ag marayo waxa weeye iskuulkii uu sii dhaaf, waxa weeyaan uu sii socdo, uu doonayo waxa weeye macallinkii madrasadda inuu tago, maadaama madrasaddu yar shishaysay, ayuu de macalin, aabbo, dee macallinkay soo dilay, ha macallinka soo dilay, macallinka wuxuu ahaa, astaqfirullah, macallinka soo dilay macallinka iskuulku ahaa. Marka isagu wuxuu u haystaa macallinka soo dilay inuu yahay macallinkii madrasadda. Madrasadda iyo iskuulkana waxaa shisheeya waxa weeye madrasaddaa shisheeysa. Markuu ag marayo iskuulkii buu yihi, aabba, dee waa tan macallinkii, waa kan isoo dilo, waa kan. Har maxaad mar hore noogu sheegi weyday buui macallinkii iskuulka? Maan moodayn macallinka kusoo dilay, macallinka kusoo dilay macallinkii waxa madrasadaan u haystay, maxaad mar hore igu sheegi weyday? Marka waa qiso ku tusaysa inay dad fara badan waxa weeyaan Ilaahay haynoo gargaaray inaynu waxa weeye macalinka iskuulka aynu aad u qadarino, macallinkii kale meesha laga saaray. Mid kalena intuu yimid buu yidhi, baa la yidhi, waxa weeyaan ilmahayga ma waxaad bartaa, waxa weeye ma Ingiriisi baad bartaa? Maxaad maalin walba soo dilaysaa aad u sheeganaysa? Ma Ingiriisiga baad bartaa buuri. Ma Ingiriis wax ka qiimo badan oo kalaamullaahi ayuu baraa. Marka waxaan idin leeyahay, waalidow, ilmihiinnu wuxuu ku qiimoobayaa inaad macalinkiisa ilaalisaan buu ku qiimoobayaa. Tustaan macalinkiisa halka waxa weeye uu kaa taagan yahay, qiimaha macalinkiisa aad tusto. Maanta in fara badan waxa dhacda, ilmuhu markuu Qur-aanka dhammeeyo ama Qur-aankiiba meel fiican uu marinayo, inuu waalidku siduu doono ilmaha ka yeelo. Waalidow, ilmaha markaad madarasad geyso uu diin kuu baranayo, adigoo keliya ma maamushid.
Go'aankiisuna adiga xaggaaga keliya ta kama go'o, wuxuu ka go'aa adiga iyo macalinkiisa ayuu ka go'aa. Marka waalidka waxaan leeyahay, halkaa in fara badan inkaar baa ka dhacdo ilmihiiyo waxa weeyaan bal geelaagii oo la qaaday ka war, geelaagii oo la qaaday intee dareemi lahayd? Ninka 100 geela leh ee boqolkiisiba la dhaco bal ka war, ama hashii ku jirtee la dhaco, soo maad naxdeen? Intee dareemi lahayd? Ama hantidaadii ay baaba'do. Ilmahan ardayga wuxuu yahay waa hanti, xagga adduunyada kama hadlayo, xagga aakhiraan ka hadlaya. Ilmahan macallinku markuu wax barayo wuxuu xoogga saarayaa inuu noqdo ilmo lagu daydo, ilmo qiimo yeesha, ilmo u soo duceeya, ilmo waxa weeyaan uu diinta uu baraya ay ka muuqato. Ilmihii oo meel fiican maraya ood aad iyo aad u dhaqaalaysto, meel wanaagsan maraya, markuu waalidku aayar u kaa hoos qaado, waa nin geeliisa la dhacay weeye. Hor waxaan leeyahay waalidow, taaha ka waantoon oo ilmahaas halkaa waxa ka soo gaadhaya Ilaahay unba og. Halkaa ilmaha waxa ka soo gaadhaya Ilaahay unbaa oge. Waan idiin dardaarmayaae, ilmahan aayar unaad khadka ka saaraysaan isagoo meel fiican marinaya ka daaya. Waa waalidkao dhan intay maqlaysa intay maqli doontaba, taa waan idinku dardaaraya. Maxaa waa idinka naxaya, ilmaha yar baan ka naxaya, adigaan ku naxaya. Ilmahaasi qiimo fara badan yeelan maayo. Meel kasta haddaad geyso, macallin kasta geyso, ku kastoo fiican aad geyso, hadduu macallinkiisii hore haysto uu waxa weeye faraqa ku dhegan yahay, meel ilmahaasi ma gaadhayo. Taasina waa ta keentay maanta dhalinyar fara badan inaynaan helin oo diinta waxa weeye diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka muuqato oo culimo ah. Taasaa keentay baan isleeyahay. Markaas ay awlaaddeennaasi awlaad ina anfacday noogu noqdaan. Hadalka waan soo koobayahay. Waalidow, waxaad ku dadaashaa ilmahaaga inaad waxa weeye macallinkiisa ilaaliso oo talada ilmahaaguna markay macallin uu diinta barayo kama go'do adigoo quraata, ee waxay ka go'daa adiga iyo macalinkiisa ayay ka go'daa. Marka waa inaad tidhahda, "Macallin, maxaynu yeelnaa?" Markuu Qur-aanka dhameeyo waa inaad adigu goosano. Macallinka waxaa laga yaabaa meelo fara badan oo hiigsiyo fara badan iyo waxaad la doonaysay wax kasii fiicanba inuu hiigsanayo. Waa inaad tidhahdaa, "Macallin, ilmihii Qur-aankiibuu dhameeyey, maxaynu samaynaa?" Waxaan odhan lahaa taladu macallinku bixiyo waxa weeye ha la qaato, taladaasaa ta fiicana. Taasa waxa weeyaan maxaa yeelay waxaa la yidhi qofkan khibradda u leh waxan ayaa qiimayn kara waxa weeye shayga ayaa qiimayn karaya. Maxaa yeelay adigu waxaa laga yaabaa inaad khibrad fara badan aad u lahayn baa dhici karta, laakiin ilmahaaga inu wax barta aad doonayso. Marka macalinka inaad aad iyo aad u ilaaliso, taasaan dardaarmin lahaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbil caalamiin.